Assalaamu calaykum asxaabta, ay kusoo dhawaada ciyaarihii wararka ugu dambeeyay Kamaldaarigan soo qaadan doonaa oo ay qaybkii warar kala iibsiga ku aadan Barcelona iyo Messi Clasico warkaa siin doono. Waa kulanka soo aadan, ciyaartooy badan baa la waayi doonaa. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ku saabsan iibka kooxda Manchester iyo waxaan eegi doonaa arrimo kaloo ku saabsan Kamaldaari. Asxaabta, subscribe-ka noo saara kuwa channelka su'aal kor ku jiray, share-ta iyo like-ta iska dirkana asxaabta kale ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaara. Waxa weeyaan waa la soo daalay. Waxa weeyaan ya Soomaaliya, waxa weeyaan markaad garoonka aadayso maalinta waa soo jajabaysaa, maxaa yeelay waxaad gelaysaa duhurkii baad gelaysaa runtii. Hadhow macnaha taag taag inaad gasha marat micnaha meeshaan waxa waa aniga micnaha yacni waxa waa legend aan ahay meeshaan adduunka legend makaga taalayaqa Africa. Horta legend wax la yiraahdo ninkan Kambalowa iyo ninkan Kanowa horta Africa ugu imaanin. Adoo Ronaldeynaya waxaa lagaa dhigaa Lokonga lagaa dhigaa ya adoo dhahaya micnaha xilli dambe ciyaarta yimaaday waa garoonkii waa galaya ya askaraa meesha ku dhooban, xataa qaarkood dee cumada kugu tuuri karaan xitaa. Weyaan Soomaaliya waxa weeyaan waqti hore iska gasha garoonka weyaan. Marka duhurkia la galaa, qoraxdii waa kurgubanaysaa, waa ku gamaaraysaa adi. Waxa weeyaan odagii oo jajabsan ayaa kasoo laabtay stadiumkii. Horta waan hambalyaynayaa tiimka ku guuleysta koobka Gubadley. Cumadiinu ma haysto runtii, waa deegaan aan weli degmo loo aqoonsan ka war ee la martiqaaday sanadkii labaad ee koobka qaaday ka war inay mucjiso ahayn waa dareemay. Barnaamijkan baan gudihiis waxaan ku sheegay, waxaan idhi nimanka noocaas ku socda ya raggaas mataqaanaa barafka dhexgalaya, rag meel u socdaan taarikhi u socdaan sanadka inay samayn karaan eged inay qaadaan ka baqa. Xitaa waataan lahaa hadday bahashuriga hore gaarto waa loo yaabaa Warta Nabadda. Waataan lahaa xitaa war haddii banoniga ma yaqaano, war waa dadka Warta Nabadda sanadka hore yimaadeen koobka finalkiisa ya marka ma laga qaadi karaa camal ma jirto. Banoniga waa laga qaada, Liverpool tusaale usoo qaaday. Marka waxa weeyaan dadkaasu degmo in loo cimamadi doonaa la filaya, micnaha ninkii isagoo deegaan koobkii qaaday ee degmooyinkii Xamar dhan oo dhex joogo ku qaaday oo champions noqday, cimaamada degmanimo garabka loogama sii haysan karo. Marka waan hambalyaynaya degmada runtii. Waxaan leeyahay Warta Nabadda runtii waa banoni, waxaan waa Kamaldari runtii, laakiin inaad ahaydeen team awood badan sanadii ugu dambeyna saaxadaha meeshaad ka imaanayseen baa ayaa laga ogyahay ama la arkay runtii inaad rag awood badan aad ahaydeen runtii. Marka waxa weeyaan waa banoni. Waxaan leeyahay runtii marka dambe aad ka imaan doontaan runtii o ya balaayo dadka iska saaran sanadna waaba ka buxoy, micne balaayada waa laga wada buxoyaa, dadaa ka wada buxoy ayaantaana moodmoodooyo. Arsenal oo kale waa kaas, Liverpool waa moodmooday, Arsenal kan ay moodmoodi rabtaa oo yani horyaal qaadi rabtaa. Liverpool hore horyaal ku qaaday, Napoli sanadkan ay moodmoodi rabtaa iyadana. Idinkana markiinaad moodmoodaysa yani aad markiin wax qaadaysaan. Ramadaanul Kariim baan leeyahay saaxiibada runtii meel kastoy dunida ka joogtaan. Saaxiibada channelkeena ku xiran iyo guud ahaan asxaabta Soomaalida meel kastoo ku nool yihiin, waxaan leeyahay Ramadaanul Kariim. Waxaanu galnay bishii khayrka badneyd, waana bishii Ilaahay uu yidhi assoomu lii waana ajzi bih. Ilahay wuxuu yidhi soonka anigaa iskale, ajirkiisana anigaa bixinaya. Marka bishaan ciyaar ciyaar maaha. Marka haddaan dhalinyaro nahay iyo qof kastoo Soomaaliya meel kastoo joogo Islaama, waxaan leeyahay bishaan aanu ka faa'iidaysano yaa acmaasheeda iyo salaadaheeda iyo maxaa ladahayay cibaadadeeda ya. Inkastoo Ilaahay bil walba iyo waqti kasta ay tahay in la joogteeyo Alla ka cabsiga iyo cibaadada iyo wax walba, haddana bishan kuma jirto, waa bil gaar ah. Marka waxaa nasiib daran kuwii bisha intay gaareen haddana aan ka faa'iidaysan. Marka Ilaah naga dhigo kuwa ka faa'iidaysto ya. Waxaan idin leeyahay saaxiib yaal, Ramadaanul Kariim, Ramadaanul Kariim, Ramadaanul Kariim. Caawa waxaad dareemaysaa raxmad baad dareemaysaa, weyn baad dareemaysaa runtii markaad aragtay taraawiixdii oo Muqdisho iyo Soomaalida dhan laga bilaabayo habeenkii in la dugto. Runtii waxa weeyaan bishaan bil weyn weyaan runtii. Ilaahay baan kaga mahad celinayna runtii bishaan soo gaaristeeda. Waxa weeyaan wax weyn ay ku fadhisaa, sababtoo ah Ilaahay bishaan hadduu kusoo gaarsiiyey waa ku jecel yahay. Maxaa yeelay qaar baan awoodi karin bishaan inay soo gaaraan oo yacni waqtigoodu meesha ku eg, laakiin qofkii meesha Ilahay soo gaarsiiyey qof Ilahay jecel yahay weeyaan, waqtigiisana wax ka dhiman yahay. Marka qofkii meeshaan soo gaaray oo aan bishan ka faa'iidaysan, waxa weeyaan maradaa ka dhacday, waxa weeyaan waa ma qofkaas ma liibaanin. Bishaan Ramadaan alirada abow, bishaas raxmadda dareemaysa waa adi dhan khayr leh ku dhex jirto, Qur-aankii, taraawiixdii, salaadihii. Waa bil Ilaahay uu yidhi anigaa iskale, waa gaar, waa bil ay macdahay weeyaan. Ya caafimaad ahaan waad ugu faaidaysan kartaa jirkaaga, khayrkiina way bataa runtii. Marka bishaan Ilaahay ku ka faaidaysta naga dhigo. Marka ummadda Soomaaliyed meel kasta dunida ka jooga waxaan leeyahay Ramadaanul Kariim baan leeyahay saaxiibayaal. Real Madrid waxay ahayd maalinka kooxdii ugu horeysay ee hambalyada soo diray. Anigoo stadiumka jooga ya anigoo garoonku jooga baan arkayay Madrid oo cumada soo tuuraysa. Shuqulgaalka cumada sacda waa lasoo wada tuurayaa. Shuqulka kooxaha Yurubta cumada way soo tuuraan bilaha maalmaha ciidda Islaamka way soo tuuraan. Marka yacni la joogo xiliyada soonka way soo cimaamadaan. Laakiin Madrid maanta waxaan arkayay markaan garoonku joogay ya oo aan sii fiirinayay xaaladda Waqti adigu labadii door meelaha bay ku aadaneed baan arkay iyagoo yani islaamka u hambalyeynaya oo yani ramadaanka ugu hambalyeynaya bishii mala arki iyo mala arki maanay tiri Madrid. Taas buuq kuma taagna tiri taas Madrid waxay tiri taas buuq kuma taagno. Ya marka ya Madrid oo shuqulada waxay taagan tahay bisha Ramadaan inay maalintan ay tahay dood kama taagnay tiri 8 saac ay soo hambaliyeysay. Ya ninkii oo waxa raadinaya oo kale waxbay tiri nin shaqraba ma aanay tiri micnaha. Ya marka Madrid soo hambaliyeysay still xilliga waan faafaraadiyay kooxuhu kale daacadii waa, laakiin markaad fiirsa xilligay soo gelisay ay hambaliyada soo tuureen nimanku niman caadi maahano. Marka waa ka hambalyo ummadda islaamka meel kasta dunida ka joogaan. Wararka ciyaaraha waxaa ugu weyn Barcelona kulanka classiga ay Madrid la ciyaari doonto. Markaa Barcelona loo dhaarsan yahay, macnaha saddex ciyaar ay Madrid garaaceen. Banoonigan lakama yaqaano Real Madrid saddex ciyaar la garaaci, maxaa marka afraad maa la garaaca oo dan Del Rey la garaaca ma yaqaano, waa ugu dari karaa banooniga mataqaanid walaal. Banooni laga hor dhaco ma war anigu markay hadda ka hor aan asaasna la yeeli iyo haddana markaas mana la yeelaya maba tahalaba waa lagugu daraa geedka geedkan la areeyey mar hore. Waalidkeen nosha waxay yidhahdeen waar waxaan maxaad u daba ordeen balaayo hele waxaana daba ordaysa maxay yidhahdeen waxaas ciruush waa wax balaayo waa macnaha naclabug waa geedkaas ma yaqaano waa ciddaan waaye saanaa la yeelooyaa ar markaan balaayada ka dulqaad ma yaqaano. Waa ta hadda wartanimada maalin kale koobka laga qaado isku xiga war geedka wax ma yaqaano mardida marka igoo dhahaya markaan he anaga mana kor saarnaana Maxamedo anaga lagugu daraa adig Madrid kor saaran tahay si u lahayd waa ka Arsenal lad ugu daraysaa ood ka badinaysa ood garaacaysa ood garaacaysa koobka ka qaadaysa micnaha. Marka Barcelona iyo Madrid waa la eegaya ciyaartooda 5ta Abriil lugta labaad la ciyaaraya Copa del Rey, laakiin Barcelona xun baa lasoo warinaya ku aadan Pedri in ciyaarta Copa del Rey aanu soo laaban doonin. Waxaan la filay ugu yaraan 3 isbuuc inuu garoonka ku hanaanayo. Marka ciyaaro xulka marka laga soo laabto ya Pedri ready ma ahan. Marka Barcelona Pedri la'aan bay ciyaari doontaayo baryahan Pedri la'aan xataa way iska camaamadanayaan kii Gavi la kari la'yahay xataa Cusmaan Dembele isagu xataa waxaa la sheegaya shaki weyn baa ku jira inuu ciyaarta imaan doonin. Marka lugtan Barcelona waxa weeyaan Madrid warawgu kacsan still waxay kusoo laabanayaan meesha Madrid lagu garaac xilli dambe ee Camp Nou bay kusoo laabanayaanoo taa wataa xilli ciyaartooyga kooxda Barca dhammaantood ay ka faa'iideysanayaan nabarka Messi ee weli yacni boogta Messi weli banaanka taal ee ku aadan in maalin lagu ooriyay jabaahirta PSG oo uunan ku dareemin wanaag team yani uunan ku dareemin macnaha meel gurigiisa uunan ku dareemin. Ninkii waxay leeyihin Barcelona imow halkan Pedri waxaa dhahay maalin sidaas oo kale waxaa dhahay ninka la yidhaahdo waxaa dhahay ciyaartooyga Roberto. Iminkana Jordi Alba wuxuu leeyahay ya waxaan jeclaan lahaa inuu adugu kusoo laabto Barcelona. Waxaan malaynayaa wule runtii inay taasna u fiican tahay kooxda una fiican tahay Messi, walow la leeyahay saxaafadda Spain waxay leeyihin, laakiin waxay leeyihin Barca way rajeynaysaa in Messi soo qaadato dib usoo ceshato oy free kusoo qaataan ya, laakiin waxa weeyaan impossible weeyaan bay leeyihin riyada ku aada Messi in Barca dib loogu soo celiyo maadaama Barcelona xaalada dhaqaale dari balaa iska haystay runtii wargaafigii joogay ala diiwaangelin laayahay macnaha ayaa waxaa laga baqay haddii la diiwaangelin waayo inuu free kooxdu kaga baxo oo maxkamadda shalay markii labaad ay soo diiday. Marka waxaa leeyahay suurtagal ma noqonaysa Messi inuu Barca kusoo laabto. Carabta waa laga doondoonaya, MLS waa laga doondoonaya, bishi way doonaysaa inuu meelaha kala duwan qabtan waa laga yaabo Messi taana waa taa. War maanta iyana waxaan arkay warka ugu weyn ciyaarihin uu ciyaaruhu ka fariistay ninkii Mesut Ozil ahaa ciyaartoyga islaamka da-da 34aad buu ku fariistay. Waxa weeyaan horyaalka Turkigu baryahan joogay kooxdiisii heshiiska way kansashay. Waxa weeyaan ninka jir ahaan si u daalaya ninkii daal baaba ka muuqdaba ya Ozil. Marka daadu isaga fariistay ciyaaraha heshiiskiisa xataa waa la kansalay arrimo political oo siyaasna waa lagu haystaa ninka waxyaabahaas ku beersaday runtii isagoo dhaawacla ah ayaa keentay in ninka la yihahdo waryaah oo la kurkuray gebi ahaan isagana xil ciyaareedka socda ayuu ciyaaruhu ka fariistay. Ninka wuxuu kusoo qaatay waqtigiisa ugu fiicnaa Madrid ya 2010-ka 11-kii laa sideed gool la caawiyey boqorka caawintuu ahaa jiray 11-kii 12-dii laa sideedaa la caawiyey 12-dii 13 laa shana la caawiyey runtii. Ronaldo ninkan la ag joogi jiray micnaha Cristiano Ronaldo ninkaan iska agdegnaan jiray micnaha geed camal waa soo ag fariisan jiray micnaha Ozil beriga cimaamadu lahaa Madrid wax balaayo weyn. Perez markaan ku dhahayo ninka Perez yiraahdo madaxweynaha Madrid waa nin awooday in laacibiinta ugu weyn isugu keeno Madrid ya markaan ku dhahayo Ben baad moodo. Bal fiiri beriga Kaka iyo Ozil iyo Modric ayaa khadka dhex loo haystay runtii. Bal fiiri kooxdan Real Madrid waxaad is leedahay sharci daro waa is leedahay. Fiiri tiimkan hal dhinaca lu tiimkan hal meel isugu geey ka war Perez day fiiri ninkaas nin madaxweyne yahay ka war ninkaas koox waa dhisa. Fiiri tiimkan in dunidu ay tiimkaas la dagaashay ay kasoo horjeesteen waxa weeyaan team micnaha waxaa leeyahay mataqaana yacni cadaalad meesha ma oolin. Fiiri Casillas iyo Ramos iyo Pepe iyo Alonso iyo Sami Khedira miyaanu hayn kaasu Cristiano Ronaldo iyo Benzema iyo Ozil iyo Arbeloa miyaanu hayn Di Maria iyo bal fiiri Marcelo iyo waxaas adduunka al isugu keenay ya Ar Madrid ah ninkaas waa dhisay ka war berigaa raggaas ula soo ciyaari jiray ninkan waxa weeyaan kubad sameeyo wuxuu ahaa jiilkiisa kuwa ugu ficnaa buu ahaa Ozil. Waa ninka rikoorka haysta weeyaan xilli ciyaareed shanta reer Yurub. Waa ninka season gudihii caawiye yacni sameeyey yacni abuuray fursadii ugu badnaa gool Premier League ka sameeyey 15 16-dii. Ninkaas seasonkaas wuxuu abuuray 146 fursad ayuu abuuray.
War ma jiro ninkan taariikhda intuu xilli ciyaareed fursad abuuray, ma jiro cid samaysa, ma jiro. Ya De Bruyne mar isku day 134 uu sameeyey, Bayern mar 155, 165 sameeyey, Lampard 134 mar sameeyey, ninka la yihahdo Nene 109 uu sameeyey. War waxa Xavi xataa uu Xavi 109, 104 uu sameeyey hadda ka hor, Pirlo 105 uu sameeyey, laakiin ma jiro taariikhda nin abuuray 146 fursad hal season Ozil loogu tagaa. Micnaha hadda waqtigaa waa le cunug yar wuxuu muuqdaa isaga dhan, waxaa leedahay ninka madaalaya, indhuhu saa u taagtaagaya, isaga dhan jiljileeca ka batay si u daalan yahay. Laakiin ninka beriga waa soo qasbanonigu. Ninka waa ninka haysta saddex rikoor oo weyn. Waa ninka sameeyey janiska ugu badnaa ever hal xilli ciyaareed Yurub oo dhan. Waa ninka sameeyey fursadii ugu badnaa Premier League hal kulan, taariikhda cid ma samayn. Waa ninka abuuray final Champions League, maya, waa ninka abuuray ciyaar Champions League ka tirsan 90 daqiiqo fursadii ugu badnaa ninka sameeyna wuu yahay runtii abuuray. Ninka nin caadi maanu ahayn. 2003dii Arsenal markay soo qaadanaysay, Arsenal dabaaldeg weyn ku fudheen. Markaad arkaysid waa Ozil markay soo qaadanaysay 2003dii Arsenal weeyaan, dabaaldeg weyn bay ku dhuftay runtii markay maqleen ma Ozil ayaan la soo wareegnay. Haddana waxa lagu leeyahay macnaa Ozil kooxa haysan Arsenal siir cadeysay, Turkiga kusii wareeray. Adduunya waa ka abaal malaha, maqaarka waa ka birigaad fiicanta ubaa lagu rabaa. Ozil hadda waxaa kaa yaabinaya rag aadan filin inuu kasoo garab ciyaaray baa jira. Ozil maferi ma ogtahay Ozil inuu kasoo garab ciyaaray Yaya Sanogo? Arsenal waxaas u ciyaari jiray Yaya Sanogo kula aragwaas maxay dad waxaas horyaal la qaada lagu leeyahay dhihi jiray waa Wenger waxaas ugu daalay isaga Sanogo iyo iska soo garab ciyaaray coach Zula meel waa dad meelo kala duwan kala soo ciyaaray. Macnaa rag aadan isdhihin uu kasoo garab ciyaaray, kasoo garab ciyaari jiray Jesulo kolaha iyo kale, Willian xataa uu kasoo garab ciyaaray, Rakitic oo kale, Casemiro kale, Saka waa sa kusoo gaareen, Fabinho, Rudiger, Sule, Menche iyo Dudek waa raggii uu ninka kasoo garab ciyaaray buu ay ahaayeen runtii oo ya meelo kala duwan runtii, yacni dad yaab lagala soo ciyaaray ninka kan. Laakiin wuxuu ku tilmaamay raggii ugu fiicnaa waqtiga Arsenal kaga soo garab ciyaaray inay ahaayeen Sanchez iyo Serge Gnabry. Waliba raggiisii tiimkii ugu fiicnaa oo Arsenal kaga soo garab ciyaarina waxay ahaayeen waqtigiisii Aubameyang, Sanchez, Ozil, Gnabry, Cazorla, Ramsey, Kolasinac, Mertesacker, Koscielny, Sagna iyo Ospina. Laakiin waqtigiisii guud ahaan raggii ugu fiicnaa maqaarku kaga soo garab ciyaaray kubadda cagta ninkan waxay ahaayeen guud ahaan marka ragga ugu fiicnaa la fiiriyo oon tiim ahaan la fiiriyo Benzema, Ronaldo, Gnabry, Di Maria, Cazorla, Alonso, Marcelo, Boateng, Lahm, Casillas iyo Ramos. Marka ninka Casillas xataa ku jiriyo, ninka wuxuu ahaa nin weyn oo maanta ciyaaruhu ka retire garoobay. Ninkan waxa weeyaan Jarmalka xataa wuxuu la qaaday ninka World Cup ayuu la qaaday runtii. Marka ninka la yihahdo Ozil wuxuu ahaa nin weyn waqtigiisii kooxda Arsenal, wuxuu u dhaliyay 44 gool 254 ciyaarood, xitaa saddex FA Cup ayuu la qaaday kooxda 4 sano gudaheedo, xataa World Cup ayuu wadankiisi u qaaday. Markii dambe uu ka tagay Jarmalku, iska dhaafay ciyaaridiisa, sabab ku aad wuxuu yihi Jarmal waa lagu midab soo caawir, macnaa yani waa lay takoora. Markay Jarmal guuleysanayaan waa okay, laakiin markii Jarmal lagu guuldara ay guuldaraystaan anigoo kaloo yani ajnabi afartan lagu soo fiiqaa wuri, macnaha ya waa ka shilaya xataa ninkaa Jarmalku matalo. Warku aadan iibka kooxda Manchester, waqtigan kula hadlayo lama iibsan Manchester. Waxa weeyaan ilaa hadda maalintii dhilaniga Manchester bay tahay. Saacadaha soo aadan waxaa la filayaa Sheikha Carbeed Sheikh Jasim inuu soo diri doono rikoor weyn oo runtii uu ku doonayo inuu ku iibsado kooxda Red Devil. Ninka kale wuu la tartamayaa Ingiriiska u dhashay, lakiin ninkan baa ugu cadcad baa ley runtii. Halka la sheegay Liverpool xagga dambe khad dhexe inay raadinayaan Rabiot baa ama Rabiot bay ku qaadanayaan baa si free ah. Xilaareedka markuu dhadan heshiiskiisa uu dhacayo, waa 27 sano jir weeyaan ninkan, still waa nin aad u khatar badan. Siisa kale soo dhaaf minute buu ku biiri gaaray ninkan. Waxa weeyaan ninkan nin aan caadi ahayn weeyaan runtii, oo wuxuu ka dambeeyaa mataqaana Zidane buu waayihiisi kasoo dambeeyey kubadda cagta. Haddaba Liverpool xaalada qadka dhexe iska haysta, Naby Keita waa dhiba kun iyo maxaa ridayay Jason, maxaa riday Henderson iyo Fabinho kale waara ku weerarsan, dhaawac iyo wareer ba iska haystaba, qaarkood baana bixi doona. Marka ninkaa bay doonayaan baa Liverpool ciyaartoy khad dhexe badan badan baa imaanaya. Haddii Juni ku adkaado ragga ay kaysan, ninkaa baa ku jira. Waa ninka 150 ciyaar u ciyaaray cajuustan markuu ka yimaada PSG iyana usoo ciyaaray 200 oo ciyaarood. Nin United ay aad doonaysa waa ninka maanta la sheegay in 150 milyan suuqa ka joogo, waa Victor Osimhen. Sidoo kalena Chelsea baa doonaysa. Ninka madaxweynaha Napoli waa nin dhib badan oo fajista ah, waa ma loo geli kara ninkaas. Kan Tottenham iyo ninkan khatato waa haddaad ciyaartoy ka doonato jawaal la dhigay mooye meesha lacagay si kale kuma helaysa. Hadda waxay yidhahdeen Osimhen 150 inaan kaysan albaabkaas iga soo garaacina yidhahdeen. Xilli Eriksen la sheegay inuu garoomada kusoo laaban doono marka ciyaaraha xulka laga soo laabto, inuu soo laaban doono la filaya. Xilli fiican uu United u imaanaya ninka ayo ya Dani Shawi biraha waa dhaawacnaa. Marka wuxuu hadda soo dhigay berigii biraha u xirnaa iyo maanta uu kabiis u xirtay runtii. Wuxuu leeyahay dhawaan waa imaanaya. Marka xulka kadib ninkaa waa la arkaya baa leeyahay. 9 sano ka horna waxay ku beegneed markii Chelsea iyo Arsenal ay ciyaareen, Arsenal ay lagu garaacay 6-0. Waa maalintan uu xataa niyadda ka yaabay oo yani u xumaaday Arsene Wenger waxa ku dhacay. Maxaa yeelay waxay maalin u dabaaldegay Arsene Wenger kulankiisa kumaad bay ahayd runtii. Laakiin Arsenal berigaas dad muu haye, isaga isu keena u dulqaat ilmo yaro meelaha wareegi jiray Arsene Wenger Ya Emmanuel Adebayor wuxuu ku leeyahay mataqaanaa Arsenal waxaan ku nacday ku yiraahdeen dadka markay team ciyaartooyin soo gadanayaan, Arsene Wenger wuxuu ku dhahay in ilmo academy ka soo baxay inuu kooxda ku dhis raa ku lahaa, ilmo academy ka soo baxay goorma adduun ku dhaqi kara war macnaha. Haddaba bal habeenkaas yacni waxaa yani read bay Arsenal qaatay. Maxamed Salah baa dhali goolka soo Premier League, lix baan lagu dhuftay. Waxay habeen Wenger u dabaaldegay 1000 ciyaar bay ahayd habeenkaas. Waxaa la odag in la difaaco, ma la difaacin. Hadda maalinta kole wuxuu lahaa mataqaanaa mar wuri mar rajayn wuri kulinkii kumaad sidii Arsene Wenger oo in balaayo lagu fardhiyo goolal ah ayuu lahaa. War saaxiib yaal, nabadgelyo.